Koobkee adduun ay saameyn kugu yeeshay?
Maya, Maya, digiri wax kastaba horta In la dhaho la naqdiyo waa gooni, mogta hadda reality waa.
90-kii? 93. Aniga waqtigii Del Piero uu badhafa ka imaanayay ayay ahayd markii ugu horreysay kubadda cagta aan bilaabo 1993-dii ahayd.
Xataa hooyada aabbahay xataa miska sii.
Waqtigaas wax xigana waxay ahayd koobkii kubadda cagta adduunka ee 94-tii lagu qabtay cariga Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koob shaah iyo koob adduun kusoo dhawaada. Wax badan maanta waxaan ka wada hadli doonaa koob adduuno badan oo waxaa jiro ani dhag ahaan aan u haysto, laga yaabay ada xataa dhag ahaan inaa u haysatid, waxyaabihii dhacay waxba kama ogid. Laakiin maanta meeshaan waxaa jooga laba khabiir. Ma u malaynaya khabiiro kale oo maanta koob adduun laga wareysan lahaa inay jiraan. Baliil iyo Digrey. Waxyaaba xanta igu soo gaaro waxaa kamid ah anoo adduunka saarneyn ee World Cup daawanayeen.
Maya, labadeena ma labadeena Labadeena waa.
Waa la kala wen yahay, Nasriina. Nasriina waa la kala wen yahay, waan la isaga soo kala horreeyay.
Waa saxan tahay.
Markaan adeerkay waa ugu dambeeya hadday noqoto daawasho iyo falanqeyn iyo ka sheekeynba koob adduun iyo wixii ka horreeyeyba.
Waxaas fuusta leh waaye.
Marka cimrigiisoo kale Allah na siiyo.
Aamiin, allahuma aamiin.
Aamiin maasilada dumash.
Haye waaye, waa hadli kartaa.
Ay, wixii runta waa sheegaynaa maxaa.
Maya, maygaada qaado, waa isdifaaci kartaa.
Si fiican. Maya, waa horta ku dhownaa barnaamijkan. Koobka adduunka, shaah iyo koob adduun, kolley cilmi badan waa kala faa'iideysan doonaa, dadkana way kolley la socon doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamij qurux badanna waaye. Digirey iyo Nasriin, waa soo dhawaada. Kolley barnaamijka inaan sii guda galnaa rajeynaa insha Allah.
Aad umahadsantihiin, intaas iska kaftanay ahaayeen. Su-aasha ugu horeysa ee xoogaa aan gorfeyn doono waxay noqon doontaa: koobkee adduun ay saameyn kugu yeeshay oo aadan iloobi karin? I wish su-aasha aan ila weydiiyo one day. Waxaa rajeynaya inaan inta soo fadhiisto adinka ay weydiisay, because war badana igu jiro inaan lahaa rabaa, inaan hadlaa rabaa.
Ay laftirkeeda xataa isweydiin karnaa isla maanta laftirkeeda.
Soo maahan? Laakiin maanta adinka idin
Macnaha koob adduun kugu horreeyay mise koob adduun kugu yaabka badnaa?
Koobka adduunkii kugu saameynta badnaa.
Waana raacsin kartaa kii kugu horreeyey.
Kii kugu horreeyna waa raacsin.
Kulley waa Kuleetiga
Kaasina soo laabtaa rabaa.
Horta koob adduun maya Marka xaqiiqa loo hadlo barnaamijkan barnaamij ummaddan daawanayo waaye.
inaan kaa qaban doono ogow laakiin. Waxay dhihi doontaa waqti dambaan daawada.
Koob adduun aniga si fuul ah u dhamaystay.
Digire laakiin jaanis ku raadin.
Maya, digiri
Sax waaye, wuxuu dhihi doonaa 2014-ka xilligaadii oo dhihi doonaa.
Maya.
Ma ka yeelaa marka
Maya, koob wixii kaftan waa gooni barnaamijka, maadaama barnaamij oo dad badan annaga naga aqoon badan oo na yaqaan naga daawanayaan. Wixii kaftanka oo hadallada oo maalayacniga waa gooni, mogta. Laakiin hadda maadaama barnaamij aan joogno, ani koob adduun oo si fuul ah u dhamaystay 2002-dii waaye. 2002-gii koobkii adduunka Korea iyo Japan.
Korea iyo Japan ah.
Waa kaas si fuul ah aan u dhamaystay, shaleemo Soomaali oo ku taalo Balaagsii Daala agteeda. Mataqaanaa maynaad riyaaq sidaa tahay.
Medaalo waa aqaanaa.
Daalo shaleemo Soomaali.
90-kii?
Maya, digiri wax kastaba horta in la dhaho la naqdiyo waa gooni, mogta.
93
Hadda reality waa kuu sarbeebaba.
May reality ayadoo tahay ha ka dhigin reality wax saxa ka dhigaya.
Waxaan ku dhahay wixii hadala iyo wixii iska dhicis waa gooni. Maya, adoo kale haddii 82-dii kugu horeyso adiga Farmaajo isla daawanayseen koob adduun, ani miihi, laakiin ani alxamdulilah 2002-dii.
Waa kaas fiiri. Wuxuu igeyey 82-da, asna wuxuu tagay 2002.
2002.
Ma digiri ani
Farqiga u dhexeeya meeqa sano? Waa 20 sano waa.
Ma yahe.
Oh, 20, yani 20 years old, yeah.
Fiiri, 2002-gii koobkii adduunka Korea iyo Japan waa kii ugu horreeyay aniga si rasmi ah oo bilaado aan dhammaysto waa.
Kulley dadka commentiga sheegi doona. Nasriina, aniga laftirkeyga ma rabo moogta inaan da'deyda iyo qaabkii aan nolol ahaan Ilaahay uu waqtigaas goobjoog noogaga dhigay inaan been ka sheegno. Anoo dhihi karo waqtigeygii ugu horreeyay kubadda cagta inaan daawado aan bilaabo 1993-dii ahayd, maxaa i geynaya inaan dhaho 2002-dii? Aniga waqtigii Del Piero uu badhafa ka imaanayay ayay ahayd markii ugu horreysay kubadda cagta aan bilaabo 1993-dii ahayd.
Oh, wow, masha Allah.
Waqtigaasna waxa xigay
Nasriin xataa hooyada aabbahay xataa miska sii.
Waqtigaas wax xigana waxay ahayd koobkii kubadda cagta adduunka ee 94-tii lagu qabtay cariga Maraykanka.
Oh my
Ilaa hadda meesha aan ku yaabaan fadhiyaa.
Marka Nasriina waa ka xuma koobkaas adduunka ilaa ma ay soo gaarto ciyaarta waqti dheeraada in loo baahdo oo lagu kala bixi waayo, kadibna ay dhacdo in rigoorooyin la isla aado. Weliba the man who is stand die oo alaabtii ii sheeg, ninkii Roberto Baggio isagoo taagan sheekadii ahayd adduunka loogu magac daray oo rigoorada markii oo goolwale Taffarel oo goolsha ugu jira qaranka Brazil waa qalqalgeliyey Baggio.
Asoo taagan oo dhinto.
Cidna ma ku fikirayn inuu rigooradaas khasaarinayo. Weliba nimankan Dunga iyo U malaynaa Dunga khasaariyey Brazil, halka mise Mazinho oo aan jeclaa midaa khasaariyey, halka dhinacan kaleentoodna Franco Baresi oo Milan u ciyaaraya uu khasaariyey. Marka haddii Baggio uu dhalay ciyaarta bareejo aleed, rigooradii way sii socon leed, laakiin Roberto Baggio kubaddaas uu khasaariyey ilaa ma kooxdii Brazil ay ka dabaaldegto. Baggio meeshii barta rigoorada ayuu iska taagnaa ilaa markii dambe uu yimaado Bebeto iyo Romario ay ku qanciyeen inuu baxo uu aado qarankiisa, ilaa markii dambe uu ka diiday. Mauro Tassotti uu yimaaday loona sheegay waxa dhacay inay ahaayeen wax qoran. Sidaasay marka wada Haye,
Soo sheeka xariir maahan waxaas oo dhan. Wax oo xaqiiqo dhacay waaye.
Weliba saxaafadda Talyaaniga lagu soo daabacay.
Goobjoog u ahayn waay.
Waa raadin kartaa.
Maaha wax oo la dhahayo maanta ii sheeg.
Nasriin, marka kaftankaas laga soo tago, Waxaa lagu magac daray macnaha Baggio ciwaanada Talyaaniga ay kusoo baxeen ilaa hadda ay ku jirtaa, laga raadin karaa.
Internet laga baara ma jirto.
Macnaha ninkii taagnaa ee dhintay asoo taagan oo dhintay Aa loogu magac daray.
Taagan nin dhintay.
Markii dalkiisa dila loogu hanjabay waa kadib waa adiga waa ciwaanada dhan ku soo baxeen. Macnaha rigoorada markuu oo la cunay uu iska taagnaa 30 daqiiqo. Marka ciwaanada waxay dhaheen ninkii taagnaa ee dhintay asagoo nool oo dhintaba.
Waa kaas, waa isfurfura ujeedaa maaha.
Maya, saxaafadda Talyaaniga, maya. Maya, wixii aan kala faa'iidaysanay iyo dood naga noqon.
Exactly. Horta walaahi waxaad moodaa historically oo waxaa waaye at least maanta haddii ugu yaraan sanooyinkii ugu dambeeyay ay dhici lahaayeen wax oo waxay noqon lahaayeen sidaan camal sanooyin kadib laga sheekeyn lahaa, laakiin hadda waxaad moodaa waxaa ku faraxsanta barnaamijkan isugu imaanay sababta xogtan